30 sanno kadib Soomaaliya meelay isugu timi maanta waa Laascaanood. 30 sanno kadib sidii burburku u dhacay, meesha qura oo Soomaaliya isugu timi maanta ay Soomaaliya ku dhan tahay waa Laascaanood. Isimada saaka noo yimi waa isimadii Puntland ugu mugga iyo miisaanka weynaa oo ay hogaaminayaan suldaankeeni Suldaan Garaase iyo Suldaan Ciise iyo ugaaskii iyo nabadoonnadii, cuqaashii, dhammaan rag aad miisaan u leh ee Puntland laga garan og yahay baa saaka maraya meesha. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa mudan yihiin soo dhoweyn. Waxaanu leenahay Puntland iyo Waqooyi Bari waa isla hal, waa hasheennii oo inoo lamaanaatay. Soo dhowaada, gurigu waa gurigiinnii. Soo dhoweyntu ma aha midaannu idinka leenahay, waa habeennada aanu sii seexannay oo sii jiifsannay annagu baannu idinku soo dhoweynaynaa, laakiinse taa ka timaadeen iyo tani waa isla mid. Waxaannu leenahay Ilaahay iidankii Laascaanood waxaa maanta waa hooyada Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baa isugu timi, caleemasaarka Soomaaliya o dhan baa ka soo qayb gelaysa. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay gobonnimada aynu ogaanno. Gobonnimadu waxa weeye baa la yidhi soor hufan iyo sabad hufan iyo sabir, saddexdaasaa gobonnimo la yidhahdaa baa la yidhi. Aynu gobonnimada ogaanno, aynu ma garanaysaa ayaamaha layna jirjiirayo aynu dul qaadanno, aynu dadka soo dhoweyno, aynu guryaha uga baxno, aynu ma garanaysaa nin waliba qofka ma garanaysaa martiga ah waa inuu meesha munaasibkaa uga kacaa, waa inaynu xil isa saaraa, waa inaynu ma garanaysaayey gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. 30 sanno kadib Soomaaliya meelay isugu timi maanta waa Laascaanood. 30 sanno kadib sidii burburku u dhacay, meesha qura oo Soomaaliya isugu timi maanta ay Soomaaliya ku dhan tahay waa Laascaanood. Reer Laascaanood oo aynu Ilaahay ku mahadinno, Ilaahay aynu ku mahadinno. Alxamdu lilaahi, wax weyn baa Ilaahay inala maagay, wax weyn baa Ilaahayna siiyey. Ilaahigeyna jalla wacalaa waa siyaadiyaa haddii nimcada la mahadiyo. La'an shakartum la asiidanakum buu Ilahay yidhi. Haddii aad nimcada ku shukridaan, lawallaahi waa idiin biirinaya, waa idiin siyaadinaya. Si laynoo ku siyaadiyo waa inaynu nimcada mahadinaa, waa inaynu ku shukrinaa, waa inaynu dadka si fiican u soo dhoweynaa, waa inaynu dadka fadhiga uga kacnaa. Aad iyo aad insha Allah anba faydniyo waxba hay farin weeye. Reer Laascaanood dadaalka ku jira, faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa orodka ha kordhiyo. Dadaal weydu ku jira, waxaa leeyahay sii labalaaba dadaalka.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.